Muuse calayhi salaam, Nebi Muuse ayaa arkay dhagax dhulka dul yaalla oo biyana ka soo baxayaan. Markaasaa Ilaahay Nebi Muuse wuxuu maqashiiyey xiin dhagaxa ka baxaya, xiin guux. Marka Muuse calayhi salaam baa yidhi, yaa Rabbi ii idan buu yidhi hala hadle. Dhagaxii baa laga hadliyey. Nebi Muuse dhagaxii la hadloo ku yidhi, xaad la ooyeysaa balii sheeg, biyahan kaa socda maxay yihiin? Markaasuu yidhi, yaa Muusa, waxaan la ooyayaa waa Ilaahay cabsidiisa, naar baan ka baqayaa. Waa dhagax binasi lqur'aanna Ilahay baa ka ku sheegay aayaddan nii akhrinayay, wa ina minha lamaa yashaqaqu fayakhruju minhu lmaa. Dhagaxda qaar baa dildilaacaya oo maxay la dildilaacayaan? Ilaahay cabsidiisa la dildilaacayaan, deedna biyaha ka soo boodaya. Markaa waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse ku yidhi, waa maxay biyahan kaa soo baxaya? Markaasuu yidhi, waa oohin. Maxaa la ooyeysaa ii sheeg. Naarta Ilaahay baan ka baqayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, adigu mukallaf ma tihid, dhagax baa tahay, jin iyo insi baa naarta lagu gurayaaye, adigu dhagax baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Yaa Muusa, miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara, waquuduha annaasu waalxijaara, in naarta jahannama dhagax iyo dad lagu hurin doono miyaanad maqal? Markaasuu yidhi, haa. Dee waxa marka la hurinayana naarta dhagaxda yaryar baa lagu guraa buui, kuwa yaryar baa lagu guri doonaa, sida xaabada. Xaaba marka la doono in la shido, kuwee lagu horraysiiyaa? Cawska yaryar. Markaa buu la hadlo yidhi, man anta, aduu ayaa tahay ii sheeg. Muusa kaliimullah baan ahay, Muusa kaliimullah baan ahay. Markaasuu yidhi, xaq Ilaaha kaliimkaa dhigay, Ilaaha kaliim hadalkiisii ku maqashiyaan kugu dhaariye, ii shafeecad qaado, Ilaahay iiga erga dalab in Ilaahay naarta anigu iga badbaadiyo. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey, Ilaahay baa la soo hadloo ku yidhi, u bishaaree, naarta waa ka badbaadinay isaga. Markaasuu u sheegu yidhi, abshir, adiga Ilaahay naartii waa kaa badbaadiyey. Muddo kadib buu haddana Nebi Muuse calayhi salaam dhagaxiyo sidii uunu guuxaya oo biyihiina ka socdaan buu halkii ku soo maray. Markaasuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, waa kii naartii lagaa badbaadiyey, kuu shafaacad qaadee, kuu warramee, sodiga weli oohintii wada maa? Markaasuu yidhi, maalinkii hore oohintaan ooyayey naarta cabsideedaan la ooyayey, hadda waxaan la ooyayaa buu yidhi waa shukran, Ilaahay mahadnaqiisaanu la ooyayaa buu ka yidhi. Farxadda marmar qofku lama ooyo. Ya low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun. Waa kii qaarigu inagu tujinaya bacda salaata almaqribkii. Low anzalnaa, halka qur'aankan aan basharka ku soo dejinay baa Ilaahay leeyahay, haddaan buuraha ku soo dejin lahayn qur'aanka, waxaa la arki lahaa buuraha oo dildilaacaya, buuraha oo dhalaalaya, taduubu aljibaal baa le. Haddii qur'aanka buuraha lagu dejin lahaa, buuruhu baa la yidhi hee, sida naxaastu ay u dhalaaliso, dabku siduu naxaasta u dhalaaliyo ayay buuruhu u dhalaali lahaayeen. Laakiin qalbigeenna adag maanta, innaka qulubtii baa adkaatay. Qalbigeenni baa adkaaday. Ilaahay qalbiga ha inoo jalciyo. Oo qalbiga maxaa adkeeyey? Waxaanan daawanayna qalbiga u adkeeyey maanta. Sheekadan adduunyadan ku badina carabkeenna qalbigii way adkaysay. Dhegaysiga aan dhegaysanayna maaragtaane waxyaabaha hadallada xunxun ee sharcigu inkiray waa waxa qalbiga indile, qalbiga dile, qalbiga engejiye weeyaan. Hadalka maalaayacnigu qalbiga u engejiyaa. Laa tukthiru alkalaama bigayri dikri illaah, faina kahrata alkalaami bigayri dikri illaah qaswatun lilqalbi, wa ina abcad annaas min Allahi alqalbu alqaasiy. Xadiid macnihiisu waa nebigu sal alla alay slam waa kii lahaa, hadalka Ilaahay xuskiisa ka baxsan ha badanina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay hadalka Ilaahay dikrigiisa ka baxsan qalbiga ayuu engejiyaa oo qalbiga ayuu dilaa. Dadka Ilaahay naxariistiisa ka dheerna waa dadka qalbiga engesan buu rasuulku yidhi. Hadalkeennii maanta muxuu u batay? Way tidhi iyo uu yidhi. Maqaaxiyaa maxaa lagaga sheekaystaa? Diin lagaga sheekaysan maayo, adduunya lagaga sheekaystaa, siyaasad baa lagaga sheekaystaa, qabyaalad baa lagaga sheekaystaa.
Makhluuq baa lagu hadal hayaa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qulubtooda u ilaaliyey, masaajidkuu ku wacdin jiray dhexdiisa, xabaalaha dusheeduu ku wacdin jiray, suuqyada dhexdooduu ku wacdin jiray, fadhiyaday fadhiyaan buu intuu tugu wacdin jiray. Quluubtoodu nebigu ilaalinaya saxaabadiisa quluubtooda. Suuquu ku wacdiyey, suuqa dhexdiisa, xabaasha dusheeduu ku wacdiyey. Istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu biاtathbiit fainahu alaana yusal, buu nebigu yidhi. Nin reer Madiino ansaariya aaskiisii buu ka qayb galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu qabrigii ciiddii la geliyey buu nebigu ku yidhi, walaalkiin dembi dhaaf Ilaahay u weydiiya, qowlka haabitka ee xaqana su'aasha qabriga haddaa la weydiinayaaye, jawaabta xaqa Ilaahay inuu ku toosiyeyna Ilaahay u barya, haddaa su'aasha la weydiinaya buu rasuulku ku yidhi. Qabuura ma dul joogsan nebigu he ilaa saxaabadiisa uu wacdin jiray. Arkaysaa weeyaan, maqlaysaa. Innagana xabaalaha dusheedii baad arkaysaayoo raashin lagu dul cunaayo. Ma lihidina miya xaggeena ma jiraa? Xasan Albasri baa arkay nin qabuur dusheeda cunto ku cunaya, kaasi waa munaafiq buu yidhi. Almowtu bayna caynayhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi aطacaam buu yidhi. War ma ninka qabrigii dul jooga ee qofkii meydkoo la duugaya arkaaya ayay cunta u dhadhamaysaa? Wallahi ka qalbigiisu u dhintay buu yidhi, ma noola qalbigiisu. Marmar qabuuraha intay tagaan bay iska ooyi jireen dadkii wanaagsanaa. Licibra, nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira buu nebigu yidhi. Qabuuraha inaad ziyaarataan marka hore waa niga reebay ahayde, ziyaartoo taga buu nebigu yidhi, waayo aakhiraday qabuurtu inay xasuusinaysaa. Qabuuraha ziyaaro, dadka buka dhakhtarrada jiifaana ziyaaro. Waxyaabaha qalbiga jilciya waxaa ka mid ah janaasistoo la raaco, qabuuraha loo qasdoo la ziyaarto. Innaga maanta maasha Allah ciyaalkeenna ubadkeenna intoon qaadno ayaan geynaa meelaha dalxiiska, waa dadka magaalooyinka caasimadaha ku nool. Laakiin ninkeebaa intuu ubadkiisa dhar fiican u soo xidho geeyey ee yidhi meel waxaa nigeynaya caalam kala nigeynaya ina mariya, oo halkee aabba nageyn, meel cajiibaa nigeynaya, deedna qabuuraha ninkee geeyo ciyaalkiisa. Maxaa la odhan? Uu waalan yahay, isagii baa waashay, haye ciyaalkiina uu waalayaa, qabuurihii buu geeyey. Muxuu kala doonaa qabuuraha ciyaalka? Ciyaalkaaga diintaa lagu tarbiyadeeyaa. Marmar ciyaalkaaga intoo la soo qaadaa maskiidka la keenaa, markay suuqa kula marayaan lacag intoo loo dhiibo ayaa la yidhahdaa masaakiinta lacagta aabba siiyo, sadaqadaysta. Marmar ciyaalka intoo la kaxeeyo ayaa qabuuraha inay ku raacaan weeyaan, ay arkaan qof walba halkuu ku dambaynayo. Allah inoo dembi dhaaf. Qalbigeennii baa jeestay maanta. Adduunye inaku aanan lahayn baan u jeesannay, adduunye aanad ku warin baad u jeesatay. Waan ilownay Allah baan ilownay, daartii aakhiradaan ilownay, jannadii baan ilownay, qur-aankii iyo shareecaddii islaamka Ilahay noo soo dejiyey baan ilownay. Waxay noqdeen muslimiinta badanaa ilaa man raxima rabbi mooyaane hee dad adduunya u ka fikiraya maanta. Nebi Maxamed baa ummadda aakhirada u jeediyey. Dadku hadday Ilaahay gartaan, aakhiradan ay gartaan, markaaba nolosha adduunyadu kuu macaanaana ogow. Haddaad Ilaahay garato ood ka cabsato, aakhiradaad u socotana aad ku xisaabtanto, nolosha adduunyadu waxay kuu noqonaysaa wax yaroo dhib yar. Masiibada adduunyadu way kula dhib yaraan, dheefta adduunyadu way kula dhib yaraan, dhibteeduna way kula dhib yaraan. Lidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ku saliya rasuulkeenna, agtiisa waxaa qiima waxaa ku weynayd diin baa ku weynayd. Nebiga adduunya kuma weynayn. Maxaa ku weynaa? Diin, islaamnimadaa ku weynayd. Adduunyadu agtiisa qiimo ma lahayn. Aqrac binu Xaabis baa u yimid oo yidhi xoolaysii. 100 halaadoo geeluu nebigu siiyey, 100 halaadoo geela. Cuyaynata binu Xisnin baa nebiga u yimid, yaa rasuul anigana isii, 200 halaadoo geela siiya buu nebigu yidhi. Safwaan bin Umayuu nebigu eegay oo xoolaha saa u eegaya.
Xoolihii laga soo qaaday gaalada markaa markii lagu duulay laga adkaaday. Yaa Abaa Wahab, markaa buuhi, labayk yaa Muxamed, xoolaha intaa leeg haddii lagu siin lahaa ka waran, dee fiicnayd, adaa iskala qaada buu nebigu ka yidhi. Bal fiirso, isagoo Cumar iyo Bilaal ag joogaan buu nebiga nin u yimid, waxay sii Bilaalow sii, wuu sii. Ku kalaa yimid, sii Bilaalow sii. Ku kalaa yimid, sii Bilaalow sii. Bilaal wuxuu hayay way dhammaadeen. Ku kalaa yimid, sii. Bilaal baa yidhi, yaa Rasuul Allah, waxba ma hadhin, khalaas waan siiyey. Markaa buu yidhi, orod adu magaalada ku noqo, magaalada Madiina ku noqo oo magacayga waxaad doonta ku qaado, anaa bixin doone. Ka warrama marka uu nebigu saxaabadiisa uu xoolaha sidaa ugu bixinaayo, reerihiisa waa bilaabil ogow, guryihiisa dhari dab lama saaraayo. Xoolahan dadaal diineed bay ku yimaadeen, ummaddaan ugu khidmaynayaa. Ummadnimaduu nebigu ku dhisaya dhaqaalaha soo galoo dhan, ummadnimada ummadda uu dhisay nebigu calayhi salatu salaam. Yaa Bilaal sii, way dhammaatay. Magaalada gal buu yidhi, adu magacayga waxaad doonta ku qaado, waa lagu siinaya. Magaalada Madiina dadka ku nool haddii uu yidhaahdo Nebi Maxamed orodoo aabbahaa soo dil, wuu soo dilayaa ninka magaalada Madiina jooga. Haddii uu saxaabiga nebigu ku yidhaahdo orodoo islaantaada qudha kaga soo jar, wuu kaga soo jaraya, waayo amarka Nebi Maxamed ka soo noqoni maayaan. Mujtamaca Madiine ku nool shakhsigan dhex jooga qadarkiisa iyo qiimihiisay garteen. Innaguna maanta rasuulkeenii qiimihiisaan garan laanahay maanta, oy dhallinyaradeenii maanta dad kale ku dayanayaan, dad kale, dad kale. Dhinac buu xirtay, surwaal googo'an buu xidhay, yaad ku dayatay? Dadka ugu liitaad ku dayatay ogow. Maxaad ugu dayan weyday nebigaaga Maxamed sal alla alay slam? Saxaabadu qadarka nebigay garanayaan. Ku kalaa yimid, yaa Rasuul, anigana isii, adna magaalada galo, magacayga waxaa doonta ku qaado. Cumar bnu Khadaab baa nebiga qabtoo yidhi, yaa Rasuul Allah, ilaa haada alxaddi Ilaahay kuma kallifin, waxaad haysay waa bixisee, waxaanad hayn maxaad isku kallifaysaa buu ka yidhi. Markaa buu nebigu aamusay, saasuu eegay Cumar. Bilaal baa hadloo yidhi, anfiq yaa Rasuul Allah, laa takhsha min dilcarshi iqlaala. Yaa Rasuul Allah, bixi oo dadku magacaaga waxaa ku qaataane daa, Ilaaha carshiga weyn u saaxiibka khasaa'intiisu inay wax ku yaraadaan marna ha soo dhigan meesha. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, bihaakadaa umirtu. Yidhi, yaa Cumar, sidaa Bilaal uu leeyahay ba aniga la amray buu ka yidhi. Innagana oday adeerkaayoo baadiye ka yimidoo martiyoo xilli duhur kugu soo duldhacay ayaad odhanaysaa, adeer maqaaxida tegtay, meesha cunta ma taalle. Waad ka naxaysaa, soo maha? Martidu waa ka naxnaa innagu maanta. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dadka ducafada ee muslimiinta ayuu dhaqaalaha hayoo dhan ku bixinaayey. Kolkuu dhaqaalihii uu ku dhammeeyeyna wuxuu leeyahay, magaalada galo, magacayga waxaa doona ku qaada, adug magacayga waxaa doonta ku qaada, anaa bixinaye. Ummad buu nebigu dhisay marka, ummad dhaqaalihiisiibuu ku dhisay, fikirkiisiibuu ku dhisay, diinta uu wuxuu hayay buu nebigu geliyey calayhi salaatu wasalaam. Ma fahamteen? Adaankii waa gaadhay miya? Masha Allah. Ummadda nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummaddan muslimadda, dhaqaalihiisii, dhiiggiisii, dheecaankiisii, usraddiisii iyuu nebigu ku dhisay diinta islaamka.